Hoggaanka dhaqanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iyo guud ahaanba hoggaan dhaqameedka kala duwan ee guud ahaanba gobolkani Awdal, maalmihii ugu dambeeyey kulamo goosgoosa uga socday gudaha magaalada Boorama ayaa maanta kulankaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Sawe gudaha magaaladani Boorama. Kulankaasi oo ujeedada iyo halkudhig iyo qodobadii ka soo baxay waxaa xaggaasi warbaahinta ka hor akhriyey qaar ka mid ah salaadiintii waxgaradka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Oo aannu halkan ay ku kulmeen dhaqankii beelaha Subeer Awal iyo beelaha Gadabuursi ilaa saaka wadahadal ballaadhanoo noo socday ayaa waxaannu halkan ku qabanaynaa ee bayaankii ka soo baxay wadahadalkaa.
Waxaan taageeraynaa taageera mug iyo maal iyo muruqba aan siinaynaa xisbiga Kulmiye oo ay ka sharaxan yihiin madaxweynaha u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Taasaan maanta isla qaadannay inaan taageerno oo hadday cod tahay hadday.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in beelaha Samaroon muggoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoogii iyo maatidoodii inay dhigteen xisbiga Kulmiye, umacda inay dhigteen iyaan halkan ka caddaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa hamasta, dumarka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka. Waxaan u sheegaynaa halka aan ugu sahan tegnay, een ceelka uga qodnay, een biyaha uga gaadhnay, een darka uga xidhnay inuu xisbiga Kulmiye yahay ee uu ka sharaaxan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Noogu tahay beelaha Gadabuursi iyo beelaha Habar Awal go'aanka ay wada gaadheen, miidhiyaha ay u gudbinayaan go'aankii ay wada gaadheen, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaannu leenahay waxa labadaa beelood go'aansadeen oo isku afgarteen inay xisbiga Kulmiye wada dhisaan.
Oo aan aad iyo aad iyo aadaanan weligay ilaabaynin madaxda dhaqanka ee Gadabuursi een ilaa anigoo 20 jira halkan joogay aabbayaashood wada garanayo si waxay ku hadleen iyo siday noo sharrafeen.
U qabsoomay oo aynu muddaba u wada fadhinnay shirweynihii beelaha Subeer Awal iyo beelaha Gadabuursi. Maanta wuxuu inoogu dhammaaday shirweynahaasi guul buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday is-afgarad buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday isfaham buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday inaynu gacmaha isqabsanno inoogu dhammaaday. Waxa weeye taasi qodobada horaa loo sheegay. Kow waxa ka ah qodobka koowaad, waa qodobka ugu qiimaha badan, waa ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda oo horeba aynu ilaalinaynay. Labadeenna ardaayo xaggaa isku xiga ee galbeedku waa laba, adkaynta nabadgelyada, inaynu nabadgelyada adkayno, heegan u noqonno buuxa insha Allahu bismillaahi kariim, siqiirow kabiirna aynu ciidamo ka noqonno. Taana waa isla qaadannay. Waxaa kaloonu isla qaadannay xoojinta midnimada reer Somaliland, inaynu midayno.